Joogayo waa cidnana marka.
Tartiib, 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 caadi iska dhig. Najuu, la hadal, la hadal, la hadal, la hadal, la hadal, la hadal. Tartiib, tartiib. Marka video aan duubeynaa, dadaa wax kala dhacsiinaa, dadaa wax u sheegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Labada geesood waxaa iga fadhiya Naajo iyo Caasho. Asxaabay, kolley muuqaalkii xalay aan soo dhignay waxaa kasoo aan ka aragnay kommentiyaal tiro badan aan ka aragnay. Okay, kommentiyaasha waan ka gaari weynay inaan iisoo wada falanqayno ama aan kasoo wada hadalno. Waxaan rabnaa hal iyo laba inaan kasoo hadalno ayaan u baahanahay. Kow, waxaana wareysan doonaa su-aasha ayada kommentiyaasha aan meesha ku aragnay. Caashaan weydiin doonaa. Caasha, dadka waxay noo soo wada qoreen, badankooda ay meesha u badnaayeen, "Reerkaaga ku laabe, ciddaada ku laabay," ku dhaheen. Maxaad ka leedahay dadkaas ereygaas soo dhahayaan?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin sida u dhantiin waan salaamay. Horta maxaa la dhahayay, ani xataa commentiga waa arkay dhehaysiin reerkaaga ku laabay iyo waxaaseeto. Laakiinse maanta su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, maanta nin ani i xumeeyey oo shalay meesha anigu i garab taagnaan lahaa oo hadda xataa aan kala tagnay xataa oo maaragtay anugu ogyahay Muqdisho inaa kasoo raacay asi oo xaafadeydii ehelkayga asi aan uga soo go'ay oo Nairobi aan imaaday, oo Nairobi aad idinka xataa ogtihiin xaaladiisa iyo wixii xaaladda ka jirta aad ogtihiin inuu iga tegay oo garabkiisa meesha u baahnaa oo midigteydu ahaa oo iga tegay aad ogtihiin, maxaa la dhahay, uu cidlo iga tegay. Ma ogashihiin gabar Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed inay, maxaa la dhahay, nin saa u xumeeyey inaan ku laabto? Waa idinkoo rag iyo dumar aad u dhantihiinba. Ani haddaa ani ahaan lahaa, ani ahaanteyda anuu dhibka igu dhacay, anaa dhibka iyo rafaadka maray mooho, waxaan dhihi lahaa maya, muu laaban lahayn wax kastoo dhacaa.
Kolley jawaabta waa maqasheen aan u maleeyaa. Kolley si ra'yigiin, kolley qof walbaba suu asaga u arkay. Okay, waxaan rabaa, Caasha, su-aal kale aan ku weydiin rabaa. Badankood waxay soo dhaheen tiimkan iskaga baxa, tiimkan iskaga haray ku dhaheen. Okay, waxaan kaa rabaa tiimkan
Horta shalay maxaa la dhahayay, tiimkaneeto oo ani shalay i garab taagnaa oo hooy i siiyey oo mataqaanaa rafaadkii iyo dhibkii dhan oo maxaa la dhahay ninkaas iiga tegay i cirib yacni i caawiyeen oo i garab taagnaayeen, inaan maanta aan dhaho tiimkana reerkayga dumiyey bababa'daas iyo waxaas way ka fiican tahay. Maanta qof oo maaragtay, maxaa la dhahay, ku caawiyeyna oo garab taagnaana ina maanta aan dhaho qofkan asaa wax xumaatadeydii iyo dhibkaas dhan asaa ii keena ma ahayn. Marka waxaan dhihi lahaa markase wax khaldan, fikrad khaldana dadkaneeta aad ka aaminsan tihiin, laakiin maxaa la dhahay, haddaad joogi laheedeen xaaladaasayta aad taagnaan laheedeen, waxaad dhihi laheedeen Caasha ha ku laaban wax kastoo dhaca ama wax kastoo la sheego, bataatan ninkaaseeto ha ku laabana ay dhihi laheedeen. Tiimkaana aad dhehaysiin, maxaa la dhahayay, Muzamil baa reerka dumiyey, Muzamil baa saan ah, wiilashaan iyo gabdhahaana saan u sababa, ma aha. Maxaa la dhahayay, wallaahi ani.
Kolley waxaa su-aasha kaloo inaan ku weydiiyo aan u baahanahay. Waxaa la dhahay Nawaal guriga gabadhaas qofka u horeysa oo dumisa ayada waaye, soo gabadha ayadaa kaxaysay, ayadaa macnaha aa la dhahay. Okay, waxaan kaa rabaa su-aalahaasna inaan ka jawaabtaan kaa rabaa.
Maya, maxaa la dhahayay, Nawaal waxay reer dumisa ma jirto. Ninkaaneeto shalay asaa meel u caddaa oo maaragtay, maxaa la dhahayay, meel kale usii jeeday. Qof hadduu meel u jeedana meel kaleeto waa ma laga yaabo inuu inta usoo jeesto, ma fahanteen? Ani maxaa la dhahay, Nawaal gabar saaxiibtay ahayd, saaxiibtay iska daaya, walaashii anay ila dhalatay maaragtay oo kale ila mid tahay. Reerna ma aysan iga duminin, waxay reer iga dumisay ma jirto. Wallaahi oo bilaahi, gabdhaha oo xataa maaragtay aan isla joogno, gabadha sayidka iskugu dhownahay ayada waaye, ma fahanteen? Marka ayada waxay reerkay iga dumisay ma jirto. Waana arkaya dad badan oo Nawaal soo caynaya oo Nawaal dhahaya, maxaa la dhahay, saaxiib xun waaye, saan waaye. Haye, saaxiib xun haddii tahay.
Qof ma saaxiibtahay ma ku imaanaysaa, ma ku dhehaysaa, "Kaale, inta noloshaada ka dhiman aniga nala joog, anaga nala noolo"? Qof ku dhehaysa maanta ma jirto Nairobi oo la dhahayo, maxaa la dhahaye, oo la dhahayo 4 beri iyo 3 beri qofku kuu dulqaadan karaa, laakiin inta noloshaada ka dhiman ma helaysid saaxiib xun. Soo saas kuusoo dhaweysa mar hore ku shirqool lahayd ama waxan kugu sameyn lahayd, laakiin maantayto waxay igu samaysay ma jirto. Iga tagay maanta anoo garabkiisa u baahnayn uma tagaayo wax kastoo dhaca. Dhahaye tan kaleetana tiimkana dhehaysiin, maxaa la dhahaye, ka dhac oo ka tag, tiimkana reerkaaga dumiye. Ani horta maantay dadkayga ayaga igaga dhow maanta, yacni dadkayga way ila joogaan, laakiinse maantayto qofka ani Nairobi igu haaya, aan ku noolahay, madaxiisa u noolahay, oo maaragtay wax alaal waxa u baahanahay aan garab istaagsanahay ayaga waaye. Maantayna haddaad tirahdeen tiimkan ka har oo aan ka haro, hooya isiinaya, yaa la joogaya, yaa maxaa la dhahay i garab istaagnaanaya? Maanta ayaga i garab istaagsan, laakiin ayaga haddaan iska buriyo aan iskaga tago, yaa ila joogaya? Waa cidnana marka.
Tartiib, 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 caadi iska dhig. Najuu, la hadal, la hadal, la hadal, la hadal, la hadal, la hadal. Tartiiba, tartiiba. Marka video aan duweynaa, dadaa wax kala dhacsiinaa, dadaa wax u sheegaynaa. Tartiibtoodana inaa wargays gabadha ha caynina, waxba ha dhihina. Dad waa kala tagaan, waxaa waaye meeqaa qofaa la furaa, meeqaa qofaa kala tagta. Dadku way badan yihiin, way kala tagaan, wayna iska wayna way kala dhamaadaan. Waxaa kaloo jirta, annaga gabadhan xumaan uma hayna, walaashinada waaye, annaga respectaan u haynaa. Dadkan inaa wada jecel waxaa waaye inaa wada caysin ama dacaysin. Maanta hal gabar oo Nairobi joogto anaa gurigeyga seexinaa dhahday miga haynaa oo meel ina soo fariisata? Gabar walba waxay samaynaysaa video TikTok inay soo duubato, waxay dhahaysaa gabadha ayadaa qaldan, guriga ayadaa dumisay. Dad badan waxaa aragnay ayaga naftooda dhalinyaro isku sheegayo oo niman waaweyn ah oo reero leh oo guryo qaba oo ku haya gabadhan ayadaa gurigeeda dumisay, meel kuleela laga soo waday, Soomaaliya laga soo kaxiyey. War calafka wuxuu galaa ilaa iyo Canada, Maraykan, meel walbuu galaa, meel walba qof looga tagaa. So maanta nin rag waa asaga, waxaa laga rabay inuu gabadhan usoo kaca oo maanta hadduu xataa furo, xataa dib xataa inuu usoo wicin been kuma sheegay, aan isku laabanna. Hadda uu dhahaya social media iyo waxa markii laga daawanayo meel walba lagu arkayo iyo wuxuu subinaya hoosaas wuxuu hayaa. Aniga ayada waxaa waay dad wax isla soo cunay oo isla soo ceeshnaanahay. Hadduu maanta Caasho asaga garabkeeda uu ka baxay, annaga garabkeeda maanan ka bixin, weliba sidii aan u taagana been kuma sheegayo. Mar walbana Caasho waa hor taaganahay, saana adduun iyo aakhiraba Caasho been kuma sheegayo, saana isku hor taagana. Teeda kale waxaa waay midda kaloo jirto waxay tahay gabdhaha ama wiilasha, waxaa waaye dhalinyaraa tahay, gabar waa kula dhalatay, waa walaasha camal. Soo dad waa kala tegi jireen. Maanta ninka gabadhan ayadoo xaamile ah oo cunugeeda kasoo riday oo caloosha ku dhuftay, wiil iyo gabar waxay dhali lahayd, maanta cunug ugu horreeyay haddana uu yahay oo caloosha ku dhuftay, maanta waxaad ku haysin ayadaa gurigeeda dumisay. Naag waa caruur, waa ciyaal, wax walba waa samayn kartaa. Maanta waxaa laga rabaa asaga nin rag waaye inuu wax xalsado ama xal waaye. Aniga wax walba maanta idhaha, sadartii idhaha, asaa reerka dumiyey, asagaa wax yeelay, asagaa saa sameeyey, aniga idhaha daartiin. Laakiin ayada intii nolosha ee heer ka gaaraysa saana u daba soconnaa anaga mar walba been kuma sheegay. Okay, waxaan kaa rabaa niyada qaar u sheeg, anagaa garabkaaga mar walba, anagaa garab taagan. Waxba Soomaalidan hadalkooda dhag ha u dhigin, waxba ha ooyni karta. Ku jecel oo ku daawanayo oo ku soo ammaanayo yaa kaa badan mar walbo. Niyadana khayr u sheeg. Teeda kale, Najuu, maxaa ku darsan dadka macnaha?
Horta salaamo dhammaantiin meel walba joogtiin. Dadka horta adduunkan waa kala nuucnuuc, mogtahay, wax walba waa la arkayaa. Waxaasna naag la furay iyada ma horeynin. Naag oo dagaal gashay ama YouTube bilaabaysa, dad isqabaa YouTube ku jiraan, mogtahay. Asin inuu baxo rabiyo naag waxaas yariiska easy hadduu gabadha ugu tagay, haddana anagaa wajigan keep going, hore u socota leeyahay.
Okay, niyada khayr sheeg Caasho, anagaa garabkaaga taagan mar walba. Waxaa waaye tiimkan waxaa waaye ayagaa badan, ayagaa mar walbaba garabkaaga taagan. Xaalad walba ee Caasho ku jirtana waan iisoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay may dhihin. Adinkana waxaan garabnaa sida hadda noo garab joogtiin, noo garab istaaga insha Allah. Dhammaantiin waan islaaminaa.